Warkayga waa soo ururinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Carabta waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi way ku nabtaa, nebigana waa kaaga hormarta intay wax sheegto oo wax qalada sheegto. Hadhowdi waxay tidhaahdaa, "Bal Ilaahay maa ka baqdo ama nabiga ku sal, Allahuma salli calaa Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam." Xildhibaanada marka saaxiibada iyo goolaha fadhiya waa raggii wax walba oo maanta ka hor yimi waxyaalaha ama buuqa ka samaynaya, waa wixii raggii wax walba gacanta u taagay, dastuur hadday tahay, hadday wax walba tahay, kuna qanacsanaa dimuqraadiyad iyo iyadoo aan sharciyadeeda loo marin iyo tirakoobkeeda iyo waddooyinkeeda qardishaxa wax ku waday, haddana isbeerbacaluuraya ee ole waxay leeyihiin dadweynihii dembi baan idinkaga jiraa. Intaa midna anu gacanta uma taagin, kolay xildhibaan baan ahay xildhibaanada ka mid oo wax laa waxaas loo kaadiyo ama laga daayo. Raggii marka hormuudka u ahaa maanta inay miisaskan ugu garaacaan, xalayna 6 saac ay fadhiistaan oo meel hoteel ah ama 7 saac oo calanka maasij ay shir ku galayaan, saakana ay miiska ay nagu garaacaan, xaq looguma lahayn baan qabaani. Dadka yaan marka la jahwareerin, dadka annagu korrina dooni mayno, mana aanu kororsan, haddana badbaadadeediina qayb baanu ka ahayn, haddana wixii xaloo la gaarana diyaar baanu nahay. Halka qodoba meesha yaallaa waxaa weeye maxkamadda dastuuriga ah oo aynu dadka uga tegeen oo mas'uuliyadda uga nahay, inagu aynu ansixinay. Intaasoo xeerna ma qaadin oo horeeto yeelkeed halkaa ina ka wadhi kii ugu dambeeyo ay gashay kiiskiisana. Waxaad ogtiin qodob dastuuriya inay tahay inay xubnaha sagaalka xubnood ay goobjoog ahaadaan, tiraa qalbeedadana ay ku gaaraan go'aanka. Shan xubnood oo ka mid ah ayaa fadhiyey, afar kalena way ka maqnaayeen. Marka inaynu ka saxno dadka waan cimri tegey ceeb looga soo agootiin weeye. Waxaan horta doonaynay waan inaan qodobkaasi sharci maahay dadkaa ku go'aaminina aan hadhowdii isdifaaci karin ama aan wakiilka ka nahay baa muhiimadda iyadu tahay oo aanu danaynana inaynu marka nagu dhibsadaan xildhibaanadu ama maasiis kaleeto khaldan ay diraan oo yidhaahdaan rag baa wax kororsanaya oo diidan. Waxaanu diidannahay male, mana kororsanayno, mana doonayno, laakiin maxkamaddaa dembi bay ku gashay. Marka garsoorka la yidhaahdo, xeeralyaha guud wuxuu ka mid yahay garsoorka. Ilaa iminka lama horkeenin baarlamaanka dowladda Puntland oo lama ansixin. Caqabadahana yacni ka jira garsoorkay ka mid tahay oo aan ummadda ku fiirsanayno. Taninadu shan xubnood bay ku gaadhay. Waxaas haddaynu dadka marka uga tagno oo dhan waa dhibaatooyinaynu dalka uga tagno oo iyo gaf. Marka waxa weeye mudanayaal, waxna kororsan mayno. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa ujeeddo kalena kama lihin, wax saxitaan baynu saaka ahayd, wax saxitaankiina aynu dhammayno, aynuna dadkan ilaahna qodobkaasoo kale sharci darro weeye ka daaye. Intaasaanu ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.